Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 10aad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah weerar sababay dhimashada hal askari iyo dhaawaca hal ruux oo kale oo ka dhacay saldhig ku yaala degmada Buurtinleh. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in la taageero ciidamada Soomaaliyeed ee ku jira howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Doorka haweenka Carmo ay ku leeyihiin horumarka arrimaha bulshada degmadaasi warbixin ayaad ku dhagaysan doontaan. Madaxda asxaabta mucaaradka maamulka Somaliland oo qabtay shir ay ku diidayaan muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dalka Indunuusiyana ku dhowaad 129 ruux oo ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon kubadda lagu ciyaaro. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Inta aan ku guda jiro anoo degan ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, intaanaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada. Deeqaladan oo istuudiyaha igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarow ku aadan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo maamulka uu ciidamadii ugu badnaa isugu geeyay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxaana ciidamada booqasho ugu tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo horkacayay mas-uuliyiinta booqashada ugu tegay ciidamada ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda uu u diyaargaroobay dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo goob fagaaraha kula hadlayay askarta ayaa waxa uu sheegay inay u diyaargaroobaan howlgalkaasi ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii shalay golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Axada in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay go-aan ka soo saaraan. Shirar isdaba jooga oo saacadihii lasoo dhaafay ay magaalada Hargeysa ku yeesheen xisbiyada mucaaradka ayay kaga tashanayeen sidii ay ka yeeli lahaayeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi oo uu xilkiisu ku ekaa 13-ka bisha Nofembar ee sanadka 2022-ka. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay cilaamin doonaan shirar wadatashiya, kaas oo ka dhici doono magaalada Burco ee horey looga asaasay Somaliland. Warar hoose oo la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan xukuumad gaar ah, taasoo xaalad amni iyo mid siyaasadeed gelin karta deegaanada Somaliland, maadaama dhowr jeer mucaaradka Somaliland ay banaanbax ka dhigeen lana rasaaseeyey. Ugu dambeyntiina 129 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala dalka Indunuusiya, sida ay sheegeen saraakiisha, waxayna saraakiisha ku tilmaameen dhacdadan musiibadii ugu badnayd ee ka dhacda garoon kubad cagta ah ee caalamka. Isbuurashadan ayaa dhacday kadib markii boolisku sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku rideen dad dhigayay banaanbax markii dambe isku bedelay rabshado. Ku dhowaad 180 qof ayaa ku dhaawacmay isbuurashadaasi kadib markii ciyaari dhex martay laba kooxood. Wasiirka amniga ee dalka Indunuusiya ayaa sheegay in tirada dadka ciyaarta daawanayay ay kor u dhaafayeen 4000 oo qof, taas oo ka badnayd inta garoonka loogu talagalay. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiya Faadumo iyo barnaamijka dhammaystiran.
Mahadsani, Deeqo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, weerar sababay dhimashada hal askari iyo hal ruux oo kale oo ku dhaawacma ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba faahfaahin arrinkaas ku saabsan waxaan ka wareysanay waryaheena Cabdi Axmed Farateeb.
Seto, waa mahadsan tahay, waana ku salaamaya. Saldhigga oo dhexe ee degmada Buurtinle ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo ay ka dhalatay israsaaseyn. Israsaaseyntiina hal askari ayaa ku dhintay, qof dadkii shacabka ahaana waa ku dhaawacmay. Sida la ii sheegay ama taliyaha saldhiggu ii sheegay, shaqaaqadan waxaa ka dambeeyey dad maleeshiyaada oo hubaysan ayaa xalayba soo dul fadhiistay saldhigga. Sababtan wuxuu uu sheegay niman shalay maxkamadda xukuntay oo afar nina oo saldhigga ku xiran ayay doonayeen inay la baxaan. Saakana waa sii soo aruursadeen, dabeedna saldhigga ayay maaragtay soo gabrideen, dabeedna dee ciidankii ayaga rasaaseyntaasa dhex martay.
Marka yay markaa wax ku gaadheen?
Hal askari baa dhintay oo ka mid ahaa ciidanka booliska degmada. Hal qof oo shacaba dhaawiciisa ayaa laga sheegay.
Marka bal ka waran dhaqdhaqaaqa haddeer aagga saldhigga iyo magaalada see?
Magaalada hadda saldhigga aagiisa joognaa waa degan tahay. Nimankii dowladahana waa isaga tageen meeshii markii adigu khasaaraha yimid, way isaga baxeen meeshii oo odayaal iyo dad nabadoonaa iyo waxbaa hawl ku hawshadanaa oo hawshaas maaragtay dhamaystiray, waa lalaga kaxeeyey meeshii.
Marka qofka ku dhaawacmay ma rag ba mise waa dumar?
Maya, rag wey, rag.
Marka hadda waxaad joogtaa saldhigga aaggiisa, xaaladdu markaa say tahay haddeer?
Saldhigaagi waa deganta xaaladdu, odayaashii nabadoonadii baa soo soconaya oo ku hawleysan. Marka sidaas hadda marka horteeda markaa odayaashii nabadoonada ahaa oo iyo rag kaloo saraakiil ciidanka booliska ka tirsan oo Puntland ka tirsan. Marka koley xaaladdu hadda waa degan tahay, dadkii unbaa iska soosan oo maaragtay meesha si dhimasha ka dhacday iska maaragtay iska soos iyo waxbaa iska jira, laakiin xaaladdu waa degan tahay hadda, aad bay u degan tahay.
Waa hagaag. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in la taageero ciidamada Soomaaliyeed ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ka wada gudaha dalka Soomaaliya.
Ogaada, hadday ciidamada ku soo jebiyaan, waa ku faraxsanahay ciidankii Gorgor iyo Danab iyo kii booliska, muxuu ah magaciisa, Xasanyada oo Farxaan madaxda ka ah, Haramcad, inay maanta Shabaab la dagaalamayaan waa wax farxad leh. Hadday ka adkaadaan, hadda waa ogahay dad badan Shabaabkay ka baqaaya, waxay isleeyihin Xamaraa tegaysiin, haddaa wax ka sheegtiin nimankii waa in helayaan. Baqdintaas waa baxaysaa, anaa inii ballan qaada. Haddii furmada looga adkaado, nin baa maalin qof wuxuu ugu yidhi Xamar maal Xamar Shabaabku ciidanku ma haystaan, ayagoo dabacan oo dhex jiifay joogaan, laakiin haddii furmaha dagaalka looga soo adkaado dadkaas soo qabanaya. Sidii waloolkaba khatara loo malay jiri, niman halisaa loo haysta soo maaha. Dadka markay arkeen inaysan halis ahayn, hal subaxaa lagu yaacay. Ayagana sidii oo kale ay noqonayaan, masiirkiiyay leeyihiin. Sababta ma taqaanaa? Argagixisada markay noocaan oo kale noqoto, dadka waxaa la yidhahdaa argagixisada sideedaba laba sii ku taageeraan. Mar inay taageero caadiya, dhaqaalo siiyaan, hub siiyaan, ciidan siiyaan, taageeraan, taageero macnawiya siiyaan, mid akhlaaqiya siiyaan, oo inay aaminsan yihiin waxay u dagaalamayaan xaq inay yihiin. Shabaabka ma haysanin taas, waqti dheer ma haysanin. Taageerada kale maxaa waaye? Passive support la yidhahdaa, inaadan dan ka gelin, passive shibaa ka dhexeeya. Taageero oo aamusan waa marka uu agtaada ku sameynaa qarax, dadku agtaada ku dila, canshuurtuu lacagtuu kaa qaadana, jidkuu iska maraa, ciidankiisu iska rakibana, shibaa ka tahay.
Sanadihii dambe passive supportkaasaan ku haynay. Hadda uprising dadkiyaa ka hor yimid. Maxay ugu hor yimaadeen? Criminal ay noqdeen, niman mujrimiinay noqdeen oo gabdhaha xoog ku guursanaya, oo xoolaha xoog ku qaadanaya, oo dadka haldoorka dadka ka dilaaya, oo dad masaakiina, ilmo yaryar nimanka gowracaya, ka waran. Marka dadkaas waxaan u baahannahay halganka Shabaabka lagula dirirayana inaad taageertiin, oo cod ku taageertiin, oo af ku taageertiin, oo dhaqaale ku taageertiin, oo buraanbur ku taageertiin, oo ammaan ku taageertiin, oo la sharfo, oon aragto Cilmi Guuro halkan ku dhegan oo la sharfaayo. Xafladda soo socoto dadka martyrska ee dhintay oo la sharfayo inaan aragno. Markaasay dayanayaan. Soomaalida qabiil qabiila isku daysataa, waa iska ognahay, waa dad weli mujtamac qabaliyaana. In la xoojiyo, ninkii gaabiyo farta lagu fiiqo, qof allaali qofkii isku day inuu political scoring ka dhex sameeyo ama ka dhex kaluumaysto calow ah. Aniga macno iima samaynayso nin dhintiina u tacsiiyey dagaalkan aan ka aamuso. Whatever difference, xashaq wax kasta u kala duwannahay, Shabaab ma la dagaalama? Haa, Shabaabka in lala dagaalamaa saxa. Xisaabta Xasan waa dambaysaa. Shabaabka horta ha la iska celiyo, argixisada ha la iska celiyo. Hadday naga adkaadaan, annagaa diyaaradaha sidii Kaabuul diyaaraddii maaragtay oo saas la isugu dilahay ya, oo madaxweynihii Afghanistan oo hal subax soo cararay, masiirkaasaa la suga hadday adkaadaan. Haddaan ka adkaanane, nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo Soomaali waxa kale u dhexeeya oo la isku diidan yahay, insha Allahu waa ka guulaysanaynaa. Waxaan isku ognahay dadka u gurmada, abaaraha taageera, argagixisada sidii looga adkaa lahayna taageera. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hagaag, haweenku waxa ay ka mid yihiin lafdhabarta bulshada, waxaana ay ka qayb qaataan horumar kasta oo dalka uu ku tallaabsado. Haddaba door intee la-eg ayaa haweenka Carmo ay ka qaateen horumarka degmadaasi?
Haweenka Carmo waxay leeyihiin kuldado xiran oo u kabaydladay kaalinka geysiga korudhigidda degmada. Inkastoo dadaalka iskutashi dadweyne ee degmadu midho dhalay, meel fiicanna la gaarsiiyey laamiyeynta wadooyinka Carmo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muxuube Axmed Cilmi, kuna magac dheer Muxuube Khaatumo, bulshada inta badan u taqaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Carmo horumarka ka socda waa waxaad aragteenoo bilowday wejigii u horreeyey, kuwo badan oo ka horreeyey baa jira. Wadooyinkan hadda la bilaabay waxaa ka horreeyey, magaalada waxaa caqabad ku lahaa dhul wadooyin baabuurtu marto iyo shacabkuwa maraano godada oo waqti roobaadka oo kale biyuhu noo fadhiistaan. Aada bulshada iyo maxay xag caafimaad iyo xag wada ahaanba noogu liidatay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa bilaabatay in la buuxbuuxiyo, juhdi badan uu ku bixiyo maxay guddoomiyaha hadeer jooga, wadooyin la buuxiyo, dhulkii la caleeyey oo la simay. Mashruucan hadda bilowday waa wejigii ku xigay oo isagana hirgalay. Sida run ahaantii anigu markii la bilaabayay waxaan islahaa ma socon karaan, waayo Carmo waxay ku taallaa meel dhagax badan oo aada maaragtay in kharash badani ku baxay haddii loo qalab qaato in laamiyo laga sameeyo. Marka waxaan islahaa runtii kambani mooye dadka shacabka ahi uma bareeri karaan. Laakiin waxaan ogaaday bulsho waliba hadday istiraado wax qabso inay wax qabsan karaan. Runtii hadda haayado ama dowlad noo soo gurmatay oo wax noo qabatay garan maayo, laakiin bulshada reer Carmo isku duubni baanu ku bilownay, ilaa iyo xadna waxaan rabnaa isku duubnida inaanu ku dhammaystirno. Wadooyinku way badan yihiin, laakiin hadda waxaa la soo dhejiyay 13 wado inay stem stem u kala horeeyaan.
Dadaal baad samaysay bulsho ahaan, maslada weli door kaloo dadaal baa idiin sii dhiman oo u baahan dadka in lagu dhiirigeliyo tallaabada?
Way naga go-anta, way naga go-anta. Waxaan hadda bulshada waxaan u sheegayaa inay dadaalka ay ku jiraan. Bulshada waan ka warayaa dadka reer Carmo. Carmo horta qabiil baa dega oo asaasay, laakiin bulsho badan baa isugu timi oo ka ganacsata oo degan. Anigayga hadda kula hadlaya waxaan u dhashay gobolka Sool, haddana magaalada inaan Dhinto naf iyo maalba aan ku bixiyo ba iga go-an. Waxaa weeye dadka shacabka way isku duuban yihiin. Waxaa jira iskaashatooyin isu kaashaday inay horumaraan magaaladan horumariyaan. Iskaashatooyinkaasi wadada si fiican bay uga qayb qaateen, si shaqsi shaqsiya iyo si isku duubniya. Waxaa naga go-an inaanu dhammaystirno inta hadhay. Waxay sameeyeen iskaashatooyinku akoomo loogu magacdaray "Wuxu qabo dalkaaga" oo dhaqaalo ururin loogu sameynayo ee horumarka degmada oo ay u horeyso wadooyinka. Marka maasha Allah, dadka Carmo waa dad hayaan u galay inay degmadooda meel qurux badan ka soo saaraan.
Waxaan rabaa ugu dambeyn ku weydiiyo, wadooyinka in la dhiso waa dareemaysaa oo dhaqaalo badan baa ku baxay, maamul degmo iyo dad guddiya iyo bulshadii oo ka qayb qaadanay, kharash badan waa la geliyey. Laakiin dhisidooda waxaa kasii muhiimsan dhowristooda. Ha dhowto wadooyinku way burburaan, dayac badan baa ku dhaca, waxyaaba badan bay dadku ku sameeyeen bulshadu. Maxaad kusoo jeedin lahayd in dadku ilaashadaan hantida iyagu ay leeyihiin oo hantida badan uga baxda?
Bulshada waxaan ku boorinayaa oo aan halkan fariin uga dirayaa inay ilaashadaan wadooyinkooda. Maxay leeyahay inay arrintani siday ku timi qof walba way xanuujinaysaa. Aniga hadda waxaa ii muuqata inuu maalka xoolaha dukaanka ii yaaliyo waddadaasi maanta isku qiimo iigu fadhiyaan. Xag aakhirana maxay waa wax loogu shaqaystay. Marka bulshada waxaan farayaa in wadadooyinka la ilaashado, in wax kastoo dhib ku keenaya laga hortago.
Degmada Carmo waxay daahfurtay tartan horumarineed oo wadooyinka, inkasta oo horay degmooyin Puntland ay u sameeyeen laamiye iskutashi, haddana tallaabooyinkan Carmo waa ay ka baaxad weyn yihiin iskutashiyo hore oo dhacay oo xagga jidadka. Caftaa Cumar Geedi, warbaahinta Daljir.
Waa hagaag, xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka Somaliland ayaa ka horyimay muddo kordhintii ay shalay sameeyeen golaha guurtida, kaas oo ay muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen madaxweynaha Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in dimuqraadiyadda Somaliland ay ceel dheer ku dhacday. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Somaliland, wax wadalaanshaheeda iyo dimuquraadiyadda Somaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed xisbiga Waddani go'aankaa wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waaye, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee sheekh iyo shariifba lahaa, haddii uu diiday xal ku yimaado wadatashi, wadahadal iyo heshiis daneeshayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee samaynayey bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayey, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Somaliland ku xalin lahayd cakirnaanta siyaasadeed, xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee uu Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Waddani muddo yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofembar. Wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraan ihin ilig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacayaa isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Ugu dambayn, waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani.
Oo aan leeyahay guushu maanta ayay inoogu dhowdahay, maalin ay ka dhowdahay ma jirto. Sida ku cad taariikhda, guulaha aadamuhu hantiyo waxay ku siman tahay inta aad cagaha dhulka ku xejiso. Aynu u diyaargarowno doorasho madaxweyne. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonaa nidaamka sharciyadda iyo hannaanka doorasho. Waa qaar inoo furan. Somaliland ha noolaato. Rabitaanka shacbigu u guulaysanaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa isna ka hadlay muddo kordhinta.
Waxaan maanta jecel lahay markaanu ilaa shalay aanu labada xusbi shirar aan kala go-in yeelanay, taageerayaasha iyaguna ay ilaa shalayna sugayeen, culaysna nagu hayeen. Waxaan jecelahay maanta in la wadaagno dalka mowqifka aanu ka qaadanay fidmadii shalayto ka dhacday Golaha Guurtida. Horta walaala, waa ogtihiin maanta duruufaha dalkeena ku jiro iyo adduunkuba. Maanta maalin inaga xun dadkeena marka la eego maceeshada iyo marka la eego xagga mawaaqifada oo quluubtii kala tagtay, quluubtii dadkeenu kala tegay, oo shantaas sana ee dhow ee Muuse joogay dalka uu si xun u qaybiyey, niyaddii ka dilay, bisaarad COVID isnaceeshi uu inagu abuuray. Waataan idiin sheegay 2019-kii aan idhi Muuse wuxuu haysta dalka bakhaar uu lahaa ka maqnaa. Horta tiiba caddaatay. Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay. Doorashadii aynu helay sameyna 21-kii ee labada isla saarka ahaa uu habsaamiyey 2 sano iyo barhka maga baynu ka helnay. Maanta maalin ee adduunku inooga soo inoo jecel yahay mayna soo marin. Waxay taasoo kale ahayd 91-kii marka dalka la xoreeyey aynu dowladnimo ku dhawaaqnay ee xasuuqeynii iyo tacadigeynii adduunka ku cusbaa ee doorasho ixtiraamkii noo dhowaa. Muuse iyo raggaa imanka qaar ka mid la joogaan ayaa gaagixiyey, dagaal sokeeya abuuray. Maantana tiyoo lainoo soo jeedo oo ogtihiin Maraykan inuu shuruucdiisa wax bedelay, ood ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka muraalidaacay wuxuu ku hadlayay maalintii dhaweyto ee ahayd inaynu ka faa'iidaysano wanaaggaa iyo qulubtaa inoo soo jeesatay, ayuu muran ina geliyey kursi aanu wadi karayn, oonu bashiishankeedii lahayn, oonu hadalkeedii lahayn, aanu gacanteedii lahayn inuu sii fadhiyo. Sidaa awgeed waa kii kala diray commissionkii, waa kala diray. Waatan waxay ogey intaan erga dirnay, intiinu erga dirnay 31 isku jira xulka reer Somaliland oo daadifeeyey. Wuxuu daadifeeyey labadiisii guddoomiye, kii guurtada iyo kii baarlamaanka ayuu daadifiyey. Haddana wuxuu daadifiyey baamushtarigii. Waa lagala qustay ergo, warkadaa warkadaa warkadaa. Waxaas shaydaan baa u sacabtumay. Waad arkayseen shalayta wuxuu ku hadlayey, barbadhaanaya barbadhaanaya buu shalay qaadiyey. Kibirka halku maraya, quruur baa galay. Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurtidu waa fidmo, sharci maaha. Waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruuftii qura ka taagna waxay ahayd tii oo delay ku dhacay, dib u dhac Diligiina commissionka ayaa xaq u leh. Laynkii bay soo sameeyey, timelinekii 9 bilood bay yidhaaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore dee ku hore korsan jireen, way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wadatashaa la samayn jiro, annagaa lanoo yeeri jirayoo golaha laga doodi jirayoo wixiina may dhicin. Fidmo laynagu soo tuuray ayay ahayd. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rijisgaleen, waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, wax ka soconaya beertiisa ka socoto, laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo, waan xaaraan. Inta waxaa noo raacaa 13-ka Noofembar, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa waktigii distooriga ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga sheegayey inuu waktigu ka dhacayo, doorashadu dhacaysay 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya, haddaanu nahay labada xusbi ee macaaridka ah, uma aqoonsanin inuu madaxweynihii dalka ka yahay, xukuumadda wasiir ma aqoonsanin. Adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax allaa wixii contactka ay la leeyihiin 13-ka bisha wixii ka dambe, haddaan Ilahay caqli u soo celin, inaanay la macaamilin. Annaguna insha Allahu tacaala tallaabooyinka qaadi doonno inaanay dowladdiisa aanay tusno inaanay aanu ogoleyn, gadaal baanu ka soo sheegi doonaa, actionsan qaadi doono. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland maanta oo ogtiin geeska waxa ka socda, waa ogtiin Soomaaliya si u dadaalayso maanta, waa ogtiin Xasan Sheekh inuu hadda codsaday in hubkii laga qaado. Hubkaa loo yahay laga qaado. Waxaan leenahay horta marka adduunka hubkaasi qabaa'il buu gacanta u geliyaa, dowlad Soomaalida oo ciidamo midaysan leh ma jirto. Hubkaas waxaa waa fidmo kale, inaan laga qaadin ma leen. Somaliland waxaan leeyahay hubkaasi Shabaab iyo uma socdee, adaa lagu urursanaya. Kaalintaasna waxaa baneeyey Muusa baneeyey markuu innaga madaxa isku keen xidhay, in adduunkii ka hadhnay, in gudaheennii ka hadhnay, in shacbigeennii baylihinay, in maanta shacbigeenu baylah yahay, biyo aanu haysan, reer miyigeena baktiyayaan, ee wax dowlada oo ku hamiinsa aana jirin. Dee kala doorta inaynu qaran noqonno oo wixii aan u dhimanay een u gaajoonnay aynu ka dhabayno, iyo inuu dee aan noqonno dukaan uu leeyahay Muuse. Ha lagala doorto oo lagala doortaan lehay. Shacbigiyaan idin kala qaybinin. Family baynu nahay, family baynu nahay, qabiil ma nihin, qoomiyada kale ma nihin, dad iswada dhalay, iswada yaqaana, xid iyo ehel baynu nahay. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka xun qofkayna kala qaybiya. Maxamed Siyaad wuu ina wada dili, inamuu kala reebeen, wuu ina mideeyey. Ka ina kala qaybiya ayaa dadka xun. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay subxana watacala nabadda hainoo ilaaliyo, salaanta badiya, soo celiya rixmka, soo celiya muxabada, soo celiya wanaagga, isbara. Culimmadii waxaan leeyahay dee sheekha la hadla. Culimmadii waxaan leeyahay dee masaajidada ku dara oo ninkan u tago, waxaa tiraa waar ummaddan masaakiinta ah een waxba aynu siinin, ee iskuulka iska bixisa, ee biyaha iibsata, ee nalka iibsata, ee caafimaadka iibsata, subxaana Allah, ha barakicin dheh, ha barakicin. Laba jeer horaad barakicise, maanta ha barakicin dheh. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dalkeena khayr ku reebiyo, nabadda Ilahay inoo ilaaliyo, muxubadeena isku adkayo, waa la dhashaya. Waxa weeye hadalkay waxaan ku soo dhammaynaynaa, shacbiyo ogaada, anagu intaasaan dulqaad keennay. Go'aankaa uu gaadhay 13-ka bisha wixii ka dambeeyaan ogoleen aqoonsaneen, wixii dhibaato dalkaa ka dhacda maanta mas'uuliyadda waxaa dusha ka saarantahay Muuse Bixi, if iyo aakhiro. Ilaahay ka markhaati subxaana wa tacala, idinkoo ka markhaataada, isagaa mas'uuliyad ka ah wixii dalkaa ka dhaca, qulqulad ka dhacda, nabad xumadyaal ka dhacda, qalalaasa ka dhacda, isaga ayaa if iyo aakhirba ka mas'uula. Asalaamu calaykum.
Hagaag, xulashada ayaad dhegaysanaysaan.
Dalka Indunuusiya ku dhowaad 129 ruux ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala wadankaasi. Isbuurashadan ayaa dhacday markii ay boolisku sunta dadka ka ilmaysiisa ay ku rideen dad dhigayay dibadbaxyo, markii dambena rabshado isu bedelay. Ku dhowaad 180 qof ayaa ku dhaawacmay isbuurashadaasi. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa, waryaheena Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $35. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $49. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $10. Kartoonka saliidda ee waxaa la kala siisanayaa $32. Kartoonka kalluunka oo maarka waxaa la kala siisanayaa $35. Kartoonka kalluunka ee Xaabo ee dalka waxaa la kala siisanayaa $33. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $6 iyo 8 senti. Daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $16. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $97. Dhanka kale ee suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso haddaynu maanta eegno, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1 iyo 2 senti. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 25 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa $1. Dhanka kale ee suuqa seelada ee xoolaha ee magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $75. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $55. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $43. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka ah heerka koowaadna waxaa la kala siisanayaa $950. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $780. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $640. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga naafatada ah magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $20. Tanaga baasiinkana waxaa la kala siisanayaa $21 iyo 6 senti. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa nagayntaa, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljire Boosaaso ayuu idinka imanayay. Anoo degan ayaa soo saaray, idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maalmahan adduunyada haddaad adigu wacanto, maalmahan adduunyada haddaad adigu wacanto, istareex, istareex, istareex ku nooshahay. Maalmahan adduunyada haddaad adigu wacanto, maalmahan adduunyada haddaad adigu wacanto, istareex, istareex, istareex ku nooshahay. Anigu waan la liitaa weli yaraamidiiso, imudayn kalgacalkii waanu igu itaalsaday, markii aan awood gabay, markii aan awood gabay. Anigu waan la liitaa weli yaraamidiiso, imudayn kalgacalkii waanu igu itaalsaday, markii aan awood gabay, markii aan awood gabay. Arrimaha marbaa jira oo sinadu eegtiyo kayl duubta talado nasiibka adduunyada admiga isdhafasho ayaa ron Jira marbaa jira oo sinadu eegtiyo kayl duufta talado nasiibka adduunyada admiga isdhafasho ayaaron kala ayaaron dadku kala ayaaron ayaaron kala ayaaron dadku kala ayaaron. Ubixii kalgacalkee ila biyo waraabshe, ubixii kalgacalkee ila biyo waraabshe, eegmada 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 ku korin jiray. Ubixii kalgacalkee ila biyo waraabshe, ubixii kalgacalkee ila biyo waraabshe, eegmada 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 ku korin jiray. Weligay ismaan odhan abimiyaa dhammaangelin marunbaad adduunyada isagoo abaarsaday isha saari doonta, isha saari doonta. Weligay ismaan odhan abimiyaa dhammaangelin marunbaad adduunyada isagoo abaarsaday isha saari doonta, isha saari doonta. Arrimaha marbaa jira oo sinadu eegtiyo kayl duufta talado nasiibka adduunyada admiga isdhafasho ayaaron kala ayaaron dadku kala ayaaron ayaaron.